Maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba. Waxaa la soo maray marxalo aad u adag oo ay doorashooyinka jiitameen sanad iyo ka badan, oo dalku intaas uu ka jira firaaq dastuuri ah, halisna loogu jiro in dowladnimadii iyo geedi socodkii dhismaha dowladnimada uu halis galo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan adkeeyo 14-ka inay tahay maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, taariikhdooda geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba muhiim u ah, inaan dhammaanteen xoogga saarno in aan maalintaas xaqiijino oo uu dalku yeesho xildhibaano iyo baarlamaan labadiisii aqal oo ah unuga ay ka bilaabato dowladnimada Soomaaliya. Caqabad kastoo loo dhigana in laga hortago oo cid kastoo isku dayda inay carqalaysana dhinac dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed garab taaganba inaan ka wada hortagno. Waxaan kaloo rajaynayaa in intaas ka hor tabashada ay qabaan walaalaheen Koonfur Galbeed xal loo helo oo la isku dayo. Way dhici jireen doorasho walba tabasho ayay leedahay, waa uun dad unbaa si kuraastooda doorasho loogu celin jiray ama loo qaban jiray, xalkeedana waa la gaari jiray. Waxaan rajaynayaa laakiin tabashadaas in la garabsado oo ay noqoto tabasho ay deegaan dhan ay qabaan dadka Soomaaliga. Ma jeclin cid in laga dhammaado, cidna laga tago, cidna laga tashado ma jeclin runtii, mana dhiirigelinayna, laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadka kale oo la taliyaashiisa ahba in ay tabashadaas ayada ah ay tahay tabasho legitimeeda loo baahan yahayna in la address gareeyo, laakiin aysan u xayirnaanin howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa guddiga ama dadkii isxil qaada arrintaas ku howlan inay arrintaas guul ka keenaanna waan rajaynayaa.
Raalli ahaada ikhyaar, roobaa i helay, roob yaraa i helay. Waxaan ku khasbanaya inaan roobka ka cararo. Wax yar dulqaata, kursigaygaan soo dhawaysanaya. Raalli ahaada. Abwaan Tarash, bismillaahi wakafa. Abwaan Tarash wuxuu dhihi jiray: "Walyaabey, walyaabey." Xoogaa mugdiyay noqonay, laakiin ani inaan hadlaa muhiima. Rooba da'aya, maadaama roob uu da'aya inaan gudaha soo galo waay. Raalli ahaada, wax yaraan idin sharaxaya, kadibna maba isku daahaynaba. Ay, inaan live ku dheerdheeraada ma rabo. Raalli ahaada wax yar. Haa, ikhyaar, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda waxaa weeye Digil iyo Mirifle walaalaan nahay, walaalaheenna. Now walaalnimo deg deg ah, walaalnimo deg deg ah. Laakiin shalay kooramka waxyaraa ka dhiman, looma joojinayay ahayd. Roobkan uu iwaabinaya miya aniga? Laakiin waa dhab, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu yidhi hadda? Dhaarinta inay baaqatana waan ka baqaynaa, Madeeraa la daandaansaday, dhagaha ina laga tumo waan ka baqaynaa waay luuqaddaas. 14-ka inay baaqatana cabsiyaan ka qabnaa, walaalaha Mayland in laga tallaabana garawshiyo. Shalay markii Lafta Gareen Baydhabo la geeyey, maqaarsaar la geystay weeye, waxay yihiin ma leh, loo joojin maayo kooramka. Hadalkayga marka xalay gadaal ugu noqo, hadalkayga xalay gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay: war nimankan aad u jeedaan Abgaal bay ka kor baxeen aan ku dhahay. War xalay life aan soo galay ma daawateen? Ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan, weligaa ma lagu dhahay? Sheega dee. Waa yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradkii ugu weynaa ninkii sheeganaya ma yahay? Roob waabsi man malaynaa. Raalli ahaada, roobkan anigu way waabiyey, laakiin markaan ma i waabin doono insha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waayo meeshan saan ma lagu hadli karaba, mugdi waayo, mugdi waayo.
Annagoo guurguurayna stuudiyeenna, ukun xarig ma qabataan nahay, ukun xarig ma qabto, ukun xarig ma qabto. Dulqaataya warbixin intaan idin siinaayo, guurguurid iyo warwareeg way dhacaysaa, roobaa jira, stuudiyaha wareegaan wataa. Marka soo idinma sheegin annaga warheedhe Abgaal baa laga kor baxayaa, been baa la isbaray, been ayaa la isbaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mucaaradka number one ma aha mise ma ahayn? Walaalayaal, hadda muxuu leeyahay? Walaalaheenna Digil iyo Mirifle ma laga tegi karo. Luuqaddaas ma taqaanaa? Marka annagu Digil iyo Miriflan iska raalli garaynaynaa, la'aantooda ma noolaan karno. Hawiye ma naqaano, Abgaal ma naqaano. Abgaalkii waan kaga hormarnay Baydhaba, kama maaranno. Macnuhu waa sidaas. Intaa maxaa sii dheer? Marka waxaa meesha ku jirta Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa waxaa ka fahmaysaa, maadaama isaga uu yidhi musharaxaan ahay ama codod wasiirnimo ay ku helaan ay ku gorgortamaan, maadaama ay raadinayaan intay Deni u tagaan ma dhihi karaan iyo Axmed Madoobe warnimayow cododna siiya. Waxaa la leeyahay addoommadeennaad tihiin, annaga addoommadeenna maa codod siinaynaa oo annaga madax ay noo noqonayaan. Xaggee marka sasabashada ay ka dhowdahay? Sasabashooy xaggeen kuu soo marnaa? Digil iyo Mirifle xalay life maxaan kugu sheegay? Marka maxaan idinkugu sheegnay? Mar dhow waad arki doontaan Habar Gidir oo Digil iyo Mirifle ammaanayso, Mayland ammaanayso, waad arki doontaan. Walaalayaal, ma idin dhahay jaamacaddan dadkii la socday? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, waad arki doontaan ma ku dhahay? Ninkii ugu darnaa ee Digil iyo Mirifle argagixiso waaye, Mukhtaar Robow dhihi jiray, oo ma arkayse ku necbaa oo gurigii Isaaq Garow dhallinyarada ku laayay, maanta muxuu leeyahay shahaadada markuu qaadanayay? Walaalaheena Digil iyo Mirifle, walaalaheena la'aantooda waxba ma shaqaynayaan. Kuwa Baydhabo tegey iyo Cabdiraxmaan isku luuqad ma yihiin hadda. Habar Gidir Lafta Gareen kii shalay maqaarsaar waaye ay dhahayeen, Cabdiraxmaan muxuu qirayaa shahaadada meeshuu ku qaadanaya? Muxuu leeyahay? Madaxweynaha Mayland doodiisu waa gar, shacabkaasi waa gar, ma laga tallaabi karo, waa in laga garaabaa. Siyaasadda barashay rabtaa, caadifad ma ahan iyo nin la caayo shakhsiyaddiisii. Siyaasadda waxaa weeye geopolitic, wax la barto waayo. Marka meeshaasi waxaa ka aragtay Habar Gidir inay go'aansatay inay noolaato. Ma jeerteen inuu madaxweyne noqdo iyo Abgaal ma oggolaa, way ka go'an tahay. Walaalnimadanna maxay tahay? Beerlaxawsi Digil iyo Mirifle cod iyo laba haddaa ka heli kartaan oo hadhowdii wasiir aa ku gorgortami kartaan. Cabdiraxmaan wuu og yahay laba cod keliya inuu helayo ama hal, wuu is og yahay isaga, laakiin afar cod ama laba cod ama saddex cod hadhowdii waxaa ku gorgortami kartaa xataa wasiir ama agaasime ha la isiiyo qofka aad siinaysid. Marka Habar Gidir in ay soo ammaani doonto Mayland mar aan dheerayn xalaan life kugu sheegay. Jacaylna ma ahan, baryana ma ahan, taatika waay. Haddii kale gocosadiyaa lagu noqonahe. Raxweyn way soo dhigatay degmooyinka saddex saddex kunaa loo qoraya oo macnihii biraha jabsada oo buuraha ka booda. Shabeellada hoose laymayna wax la isku haystay way isku dhammaatay. Xataa ciidan Baydhabo ma laga soo diraayo. Marka iyadaa isxoraynaysa, way isxoraysay Awdheegle, Afgooye, ma arkayse laysiinka dheer dadka degan wacdaankii isagana ma arkayse Digil iyo Mirifle soo dejiyey oo macnihii lagu tuntay oo sidii Digil iyo Mirifle oo kale loo dhacay. Maantay iyaguna waxaa weeye dhulka inay ma arkayse ka kacsadaan ay rabaan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo koobo Baydhabo waxa ka socdaan, waxa idinkaga sheegaa 5 daqiiqado kooban. Laakiin haddaad xusuusataan maalin dhoweyd life aan soo galay, waxaan idiin sheegay kuraastan laba option bay noqon doontaa ayaan ku dhahay. Labada option ay noqon doonta waxaa weeye kuraastan in maxkamadda sare ay geeyaan qolyaha Muruge iyo Macluul, Maxkamadda sarena waxaa jooga nin Baashe ay dhahaan oo Farmaajo magacaabay. Maxkamadda sarena xukunkay riddo waa bilaa racfaan aan ku dhahay, bilaa racfaan, mana daahinaysee, maalmay ku gebagabaynaysaa kuraasta la haysta afarta ah. Haddii optionkaasi uu shaqayn waayo, martial law baa shaqaynayaan ku dhahay. Martial law baa dalka lagu soo rogi, wuxoo dhan qan baa laga dhigaa. Villa Soomaaliya kuraastan in ma arkaysa aan la celin way ka go'an tahay. Baydhabana dhawaaqeed waad u jeedaa. Haddaba Fahad Yaasiin liveka intaanan soo gelin ka hor, 10 daqiiqo intaanan soo gelin ka hor, maxkamadda sare uu isgeeyey. Maxkamadda sare ayuu isgeeyey. He ha, nimankan Villa Soomaaliya ku jiro waa maafi aqoon laan ku dhahay. Damujidiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Warkaan ku dhahaya ma soo baxay mise? Fahad Yaasiin maxkamaduu warqad u qortay, uu isgeeyey. Muxuu yidhi? Shalayna odayaashiisaa hadashay ya daraad. Odayaashaa marka hore hadlay, kursigaan annaga waa dooranay, dood kama qabno. Processkii wuu soo dhisay. Cali Geediya hadlay, wax lagu haysta ma lahan uu yidhi. Hirshabelle waa inay ka dhidhisaa. Fahad Yaasiin marka maxkamadda kursiga uu geeyey maxaa ka dhalanaya? Waxaa dhegta lasoo qabanayaa si deg dega Muuse Geelle. Waxaa la leeyahay kuraastan sababta a ku qabsata keen dacwad waay. Marka dacwaddana waa in qof guulaystaa, qofkii laga guulaystana waa in dembi lagu qaadaa, soo maan? Okay, guddoomiyihii guddigii soo matid ahaa, afartan kursi maxaa ku reebtay? Maxkamadda burus ay qaadane afarta kursi fasax bilaa racfaan. Markaasi kadib haddii miiq miiq yar xataa uu keeno dembiga, markaasaaba lagu soo rogaya. Waxaa la leeyahay kuraastii Puntland, kuraastii Kismaayo, kuraastii la boobay oo dhan aan isu imaano, hala soo fogo. Ilaa iyo 25 dacwadood baa lagu soo diray, kuwaa saacad saacad lagu doortay, habraacyadaa la baalmaray, mana aadan ka jawaabin kiiskaasi. Marka ugu dambaysa maxkamadda maxay soo dhejinay? Muuse Geelle hala katiinadeeyo, laamaha amniga aawe, qarraf, khiyaano qaran. Ha, dalkoo dhan buuba khatar geliyeybe, federalismkii oo dhan, macnahe dowladnimada Soomaaliya burburiyey. Shaqa aan shaqadiisa ahayn uu galay. Hadduu miiq miiq yare uu yidhaahdo hadda marka waxay u badan tahay now, hadda aan kula hadlaya, waxay u badan tahay Muuse Geelle maxkamadda intaysan u yeerin inuu shir jaraa'id qabto, mikrofonada uu yeero. Waa laga yaabaa si doodaas iyo dhibkaas aan u gelin. Muxuu dhahayaa? Kuraastii way fasaxan yihiin. Marka ani dhexyaalkaygaan ku darsanaa, dhextaalkaygii adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Muuse Geelle maxkamad fiiri, maxkamaddana 4 maalmood ma sugayso, 3 maalmood ma sugayso, within 2 days go'aanay ka soo saaree. Waa arki doontaa go'aanka ay ka soo saaraysana. Waxaa weeye xukun bilaa racfaan bay ridaysaa. Afartan kursigan dacwadda laga keenay iyo saddexda kale oo aan maxkamadda weli la geynin isku sibay usoo riday. Marka Muuse Geelle laba option uu leeyahy. Si deg dega mikrofanadu u yeeri, wuxuu dhahaa kuraastii waa fasaxnay haddaan nahay guddiga fiid, si uu isu badbaadiyo. Wa imaa maxkamadda haddii looga yeero, kuraas keliya fasax loo qabsan maayo. Dhibkii dhacay, khalkhalkii dalka galay, musuq maasuqyadii, kuraastii Puntland, kuraastii Kismaayo, kuwa geda, sababtay waxaas oo dhan maxkamadda dabaday u qabanaysaa. Waxaa kiiska dusha laga saaraya Muuse Geele. Marka hadda waad ifahamtay. Waaya, Baydhabo marka ugu dambayntii, magaalada Baydhabo natiijo kama soo baxayso. Baydhabo kuraasa la ii fasaxa maba taagnee. Baydhabo waxay leedahay annaga waana lagu gafay habraacii iyo guddigii iyo wixii oo dhan. Marka sidaa awgeed annaga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lama shaqayn karno.
Baydhabo waxay rabtaa Rooble inay la degto. Aniga warka inaan kuu caddeeyo waay moogta, way ka go'an tahay. Rooble meesha waa inuu ka baxaa. Hawiye marka waxaa la leeyahay laba option, mid qaata idinku haddaa Rooble hawiyenimo a ku difaacaysaan awood qaybsiga. Nimayow, ninkan meesha ka baxo, doorashadan inta dhiman Qadar Guuleed oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha dhammaystiro. Wuu qaldamay, wuu fashilmay, mana aaminayno. Staydaan nahay. Arrinta inay kulushahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur codkiisaa ka maqle, ha la qanciyo markuu leeyahy Baydhabo. Waa imaa Qadar Guuleed ma dhammaystirayo soomaan may. Okay, mid ka mid a golaha wasiirada oo Hawiyaha lasoo siibaya, isagaa macnihi wadaaya. Baydhabo bartaasay taagan tahay. Berrey bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen. Waxaan dhuusa mooday xaar bay igu noqdeen. Waxaan dhuusa mooday hee xaar bay igu noqdeen. Professor Jawaari, Digil iyo Miriflow, ra'yigan waxaa weeye Professor Jawaari waa aabbaheenna siyaasiyiinta qowmiyadda ugu da'weyn. Waxaan soo jeedinaynaa inaan la caynin, inaan loo gefin, inaan madaxa aan saarano, laakiin ka akhrisan mayno kana yeeli mayno isbaaraystayaal inuu noo soo xambaaro. Annaga ma laga qof laga yeelaayo ma jiro. Waxaanu ku ixtiraamaynaa in heesihii afka mayga Afweyne kii Mareexaan 21-ka sano dalka haystay mayga uu la dirirsanaa iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo dhulka afka uu la dirirsanaa, Jawaari uu juhdi badan ku dhiibi jiray, dhaqaalo badan uu ku dhiibi jiray suugaanta mayga ah. Abwaan Tarash iyo Sahal, Abwaan Sahal Allah u naxariistee, iyo Mukhtaar Maadyarow Allah u naxariistee, iyo Qoomaal qarashka uu gelin jiray daraaddii waan ku qowmiyadda shaqo fiican buu u qabtay markaas. Marka walaalayaal, roobaa ihaaya. Waxaan rabay inaan idiin sheego Baydhabo cambuulay soo siin, soor bay soo siin, malab bay soo siin, caanay soo siin, way soo dhergin. Hadda ma fahmaysaa? Wayna soo baxaysaa. Habar Gidirna Abgaal bay ka kor baxaysay, waxay kaga hormartay Baydhabo. Sheekh Shariif oo Baydhabo u socda doorashadan inay fashilanto diidan waaye. 14-ka Abriil, 14-ka Abriil aniga waxaan ku dhahay soonkan way dhammaanay, bahashaan waa la isu soo afuri doonaa. Lifeka saasaan idinkugu sheegi jiray. Bahashaan nimayow soon gudihiisii waxna la dooran maayo, waxna la dhaarin maayo, waxba yaan la qaldamin. Gobolaa maqan, iyadoo gobol uu maqan yahayna macnihii ku socodsii ma shaqayn doonto. Federaal waayo dalka, jamhuuriyad maan ama central government maan. Saasaan ana idiin sheegaya haddaad qiraysaan waay. Waaya AMISOM 10-ka bisha ilaa 16-ka qam 30 jir iyo dabada fartama laga gelin rabaa. Waxay meelaha ku qarqarinayeen. Madeera adaa isku taabtay, Madeera laandheero waay, Afrikaan waay. Haddama fahamta, Soomaaliyana Africa ka badan kana xoog waaweyn. Waxay dhaheen Midowga Africa ninka soo qoray warqadda wuu fool xun yahay, laakiin shalay markii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kursiga villada ay joogeen oo macnihii uu waardiyeynaya ninkan ma fool xumayn miya markaas? Hadda muu fool xumaaday? Siyaad Barre naclad baa ku taal. Aayad Ilaahay buu u gafay, tudhus tudhus xadiisuu ku jees jeesay ninkaasi Mareexaan, naartan Allah ku fogeeyo. Ninka dalka meeshaan dhigay waayo kuwa Siyaad Barre u doodaya Afweynaha, Ilaahay jahaname ha geeyo. Ninka aayad Ilaahay culimadii laayay naartaba Allah ku fogeeyo. Ninkii Mareexaannimo ku taageerana macnihi isagana naarta Allah ka dabageeyo. Qodobkaasi waa kaa. Kan labaad, kuwaa waxaan arkaya Caydiid baa waxaan soo qoray Genaraal Caydiid ma dhintay mise wuu baktiyey? Dhulka Mayland baa lagu soo dhaawacaye, xaggee lagu soo dhaawacay? Su-aalaan idin weydiiyey, yaase dilay kuwaa gubgubtay maydka maytida maadaysaan? Oo ninkan shacab muu ah, gurigiisa muu joogay? Fircoonna maa la dhaafo oo Qur-aanka maa laga tiro? Nin 20 milyan macnii dhegta dhiigga u diray u daray, 70 wiilal ku dilay Daynuunay oo Digil Mirifle waxba aan galabsan, bakaaro dad nool nool ku gubay, guryo ku gubay, oo macnihii Baydhaba uu yidhi waa soo musliminaynaa, jihaad baan ku qaadaynaa. Baydhabo magaalaa joogta. Adiga nin muslim haddaad tidhahda gaal baa tahay, adi maxaa noqonaysaa? Nin muslin ah haddaad tidhahda gaal baa tahay, gaalnimada dhul ma dhacayso. Wa imaa qofkiibaa gaal ah ama aday kugu soo noqonaysaa, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Caydiid intuu shir jaraa'id qabtuu yidhi Baydhabo waa soo islaaminaynaa. Annaga goormeen gaalownay? Sheega dee, 20 milyan goormay gaalowday? Marka gaalnimada annaga gaalamaniina isagay ku noqonaysaa. Waa ima kuwa diidaaya macnihii meytida ha la dhaafo, Fircoon ha la dhaafahe, Qur-aanka laga saaro. Fircoon ba daduu laayay. Ilaahay wuxuu yidhi hal qof oo gardarro lagu dilay adduunyada oo la laalaabaa macnihi ii roon. War ninka 20 milyan dilay Baydhabo ku duulay, muxuu Baydhabo ugu duulay? Caydiid markuu Mayland ku duulaayey, taariikhda waa inay joogtaa. Caydiid markuu Mayland ku duulaayey, Gelinsooray ka soo jeedaan reer Jalaf. Deris ma nihin, 1000 kilomitira macnihi noo dhexeeya. Annaga Gelinsoor intaan ugu tagnay baraagahooda iyo garofyadooda kuma duuline. Marka macnihii uu nagu soo duulaayo maxaan ka hadlayna annaga? Aabbayaasheenna iyo wiilasheenna iyo gabdheheenna markuu dilaayo maxaan ka hadlaynay? Taariikhdayaan la sheegin, macquul maan xale dhalay goormee heshiinay? Yuhuudda oo laga heshiiye oo la laayayba waa la sheegaa sanad walba. Kuwaa waxay rabaan in wax ay dugdugaan. Xale dhalay Soomaali meel lagu heshiiyey male, meel aan fadhiisanay male. Annaga dhul dadow ma tegin, duulaanku ma qaadin, uma tegin annaga reer Jalaf iyo Sacad iyo Habargidir. Hadda ma fahmaysa? Iyagaa nagu soo duulay. Maxay noogu soo duuleen? Agoontii ay dhigeen baa jooga, lugaha ay ka gogooyeen, dad bay guryaha ku gubeen. Annaga maxay noogu soo duuleen? Marka su'aalaan ka keennay, ani ma dhihin saas waay, laakiin haddaanba kuleeyahay, anaa jawaabaya. Waxaan leeyahay Genaraal Caydiid ma dhimanine, wuu baktiyey. Sababtana waan kuu sheegaya. Dad muslinu wuxuu yidhi waa gaalo, waa lagu duulayaa. Annaga waayo oo shahaadanayno oo qiblada iriddaa waqooyi wejiga aan la abaarayno. Kow, wuuna laayay, waxba uma geysan. Second, Caydiid bani aadam waxba aan galabsanuu dilay. War gaalka iyo qofka dulmi qof ku dila, Ilaahay sooma dhihin macnihi naarta way gelayaan, laakiin way ku waaraayaan. Gaalada naarta way ku waari, qofka qof muslima gardaro u dilana naarta wuu geli, wuuna ku waarayaa. Soo ma ahayn? Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'un jahannama khaalidiina fiiha abadan. Animaa dhahay. Meesha keliya ninka gaalka ah iyo qofka gardarro qof muslima ku dilay ula kac meesha ay iska shabahaan waaritaanka naarta waayo. Waar naartay ku waaraayaan. Ani ma dhihina, Ilaahayaa dhahay, Rabbigay kiina abuuray baa dhahay oo noo kala xaq sooraaya. Marka qofkii qof dad bani aadana gardaro ku dilay ma dhimanina, wuu baktiyey, because ehlunaar waaye. Ani ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Haddaa rabti Ilaahay rasuulkiisa inaad la dagaashidna, macnii qabo afka samada iyo kulli xirxir adiga cidda aa ka adag tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, Caydiid dhulka Mayland ma ku soo dhaawacmay? Haa, haabaruu ku soo dhaawacmay isagoo dhuunshil ka saaran oo oolyo burshaato marsan. Haabare maxaa u yaalla? Haabaruu ku soo dhaawacmay. Ha, isagoo dhaawaca ayaa Xamar haddana uu yimaaday. Caydiid yaa dilayaan dhaha aniga, yaa kurka ka gooyey? Ma rabaan inay ka jawaabaan su'aashaas, way og yihiin, Soomaalina way og tahay. Ani su'aal un baan weydiiyey, wariyaan ahaa, jawaab maba dhiibinba, laakiin haddaan dhiiba. Waxaa kurka ka gooyey Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ilma adeertiisii ayaa kurka ka gooyey. Suuq Boocle meelay dhahaan ayay qoorta kaga gooyeen, way gowraceen. Jawaabta ma haysaa mise ma haysid? Marka maxaa u diiday adiga su'aalaha haddii la isweydiiyo? Su'aal keliyaan weydiiye, wariyaan ahay, jawaabta maa dhiibtid? Macnii in lasoo hadal qaado maxaa u diidayay? 20 milyanna waa dishay. Waryaa, qofka gurigiisi fadhiya, cibaadaysanaya, masaajidka aadaya, iyo qof intuu soo baxay 30 milyan, 40 milyan dhagaha ka wasaqeeyey, 200,000 dil iyo dhaawac iyo meyd dhigay, isku mid ma ahan. Qofkaasi Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suuradda Idaa Zulzila ay ku jirtaa, qof walba macnihi intuu fashay mithqaala daratin waxaa weeye Ilaahay faraquu ka saaraya. Saasaana Qur-aanka loo soo dejiyey. Marka kuwa dhahaya Afweyne difaacayana, Afweyne Qur-aankuu ku jees jeesay, jahanamuu ku jiraa biidni Illaahi baari, culimadii u laayay. Kuwa dhacay ma arkaysa Caydiid isagana ma arkaysa macnihii annagubana laayay bay isagana. Ha, ehlunaar waa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan rajaynaya inuu aad u cadaabo weliba.
Siduu ummadda Mayland u laayey inuu, ma arkayse, weligiisii naarta macnihi Ilaahay uu ku rafiyo. Qodobkaa isagaa inuu caddaado waayo, si gumaadka noocaas iyo edabdarooyinkaas iyo gardarooyinkaas oo kale mar dambe Soomaaliya aanay uga dhicin. Dirna aan loo dilin, Daaroodna aan loo dilin, beeshanaad aan loo dilin, Hawiya aan loo dilin, Raxweynna aan loo dilin. Waa in la kala badbaadaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullahi. Haddaan 100% muslim nahay, waa in xaqa ayna kala siisay aan helnaa. Aslim taslim. Islaamnimadu waa nabad. Islam is peace and submission to Allah. Islaamnimadu waa nabad iyo isu dhiibid Ilahay la isu dhiibo. Islaamka adna nabadgeliyuu ku siiye, adna nabadgeliyuu siiye, laakiin aniga keli, adiga keliya nabadgelyo kuma siinin, anigana macnihi nabad la'aan ima siinin. Xaq waa xaq. Marka sidaa awgeed dalka waa la wada leeyahay, qof walbana meel buu ka degaa. Waa inaan la isku duulin, duulshowga u dhammaadaa. Qodobkaa isagaa macni inaan si cad uga jawaabo waayo. Ani dareenkayga ma qarsanaayo, xaqana waa xaq. Caydiid yaa dilay? Reer Hilowlaa dilay, Habar Gidir. Intuu ku soo dhaawacmay Haabare, dhulka Mayland. Maxaa geeyey? Edeb daro. Ma dhintay mise wuu baktiyey? Wuu baktiyey, liannahu dad muslin uu ku duulay oo ashaadanaya, tukanaya, aadaamaya uu laayay. Ninkii dad gardarro ku dilana, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajasaahu jahannama khaalidiina fiiha abadan." Qofkii qof muslina gardarro ku dila, waxaa weeye naarta wuu gelaa, wuu gelaa keliya Ilahay ma dhihin, abadan wuu ku waaraya. Gaalkana wuu ku waari, kan macnihii qof muslina gardarro u dilana wuu ku waaraya. Warka inuu cad yahay waayo. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, magaalada Baydhabo waxay taagan tahay, annaga kuraastana loo fasaxaya maxay tahay? Yaan barinayna, yaan baryayna annaga kuraasteenna, yaan ka baryaynaa fasaxaad? Saw macnihii dalka lama wada lahaan ama waa la kala tegaya? Dowladnimada madaha le markaa ii fasaxaysid aniga kursi markaa ani ii fasaxaysid, maadaa iskale dowladda keligaa maale? Maqaayad adiga ay kuu shidan tahay miya oo canjeelo iyo bur a ka samaysa? May, waa wada leenahay sooman. Okay, wax isku darsanno, taa waa taa. Laakiin waa imaa go'aankoodu maxaa waa maxay? Rooble waa inuu baxaa. Annaga Rooble doorashadeenna maku aaminayno, mana nala dhammaystiraayo. Rooble hadduu joogo annaga ma imaanayno. Villa Soomaaliyana way ku dhudhu jire, ku dhudhu jire. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii Habar Gidir ahaana waa kaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu darnaa. Berri iyo saa dambe waxaan ku dhahay, dhowaan waad arki doontaan Habar Gidir oo Raxweyn ammaanaysa. Ma ku dhihino aniga xalay? Cabdiraxmaan yaa ka shisheeyey, yaa ka necbaa Raxweyn, yaa ka necbaa Lafta Gareen. Hadda muxuu leeyahay? Walaalaha nahay, walaalaha Mayland la'aantooda 14-kana in la dhaafo ma rabi, laakiin ka hor in la xalliyaan rabnaa, walaalaynu nahay. Ha, Cabdicasiis Lafta Gareen garowshiyihiisii macnihii waa gar, waa in laga garaabaa. War Abgaalaa lagaga hormaray meeshaas, Abgaal ayaa lagaga hormaray meeshaas. Sheekh Shariif yaa u socday. Nimayo, warka waan dheereeyey. Haddii aan heli karo daqiiqad iyo labo, ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo qabto Muxsin. Ninkaasi nin wax badan og waaye, xalayna id meeshaa uu ka hadlaayey. Ma arkayse, Muxsin aan soo qaban hadduu joogo. Muxsin 2 daqiiqaan siinaya. Marka Baydhabo go'aankeeda waan kuu sheegay, meeshaasi natiijo badan lagama sugaayo. 12-ka Abriilna ee 14-kana dhaartan aniga waxaan ku dhahay bacdal soon, bacdal soon, bahashaan bacdal soon bay u dhici doontaa, bay u badan tahay aan ku dhahay, u badan tahay. Sida aan dhahay hadda way muuqataa. AMISOM ama ATMIS meelihii way xirxirtay 10-ka ilaa 16-ka. Amniga waa la adkaynayaa. Xaggee marka la isugu imaanaya? Islaam allow, su'aal waay. Macnihii saadaashan, macnihii sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi. Saadaasha xaggee la isugu imaanaya marka haddii Madeera hadda meel walba uu xiraayo? Maxaa 10-ka iyo 16-ka loogu soo beegay? Marka SMC waxay idiin sheegaysa sometimes waad dhayalsataan, laakiin xaqiiqo waayo. Walaalkaas 2 daqiiqaan siinaya, kadibna duhur wanaagsan. Haye, maxaad leedahay? Salaada duhurka macnihi noo dhow. Haye.
Marka hore horta eedan ka dhawo dadweynaha Digil Mirifle meelo ka jira, aad iyo aad aan salaamahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guul isku duubni. Waxaan rajeyneynaa inaan annagana, maadaama aan nahay maamulka ugu kuraasta badan ee maanta siyaasi kasta uu dhaho Digil Mirifle lagama tegi kara, micnaheeda xataa jecel lagu hayo ma ahana, waxaa waaye codkaadaa rabnaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Marka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Walaalaha Mayland lagama tegi karo, waa in la raalli gareeyaa uu leeyahay.
Wallahi niyow, annaga waa soomana, ma dambaabi karno. Markii laguu baahan yahay saasaa taa, laakiin marka kalena isbaaraa lagu dhiganayaa, caytin, aflagaado. Markii waxaa arkaysaa Facebook nimankan oo weliba ra-iisul wasaaraha taageersan inay dhahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed mooray ku jiraan, oo ayaga kuwooda moorada ku jira ma arkaa miya? Marka micnaha waxaa kuwaada xoog iyo waxaan la bixina. Waxaan kaloo arkaya haddaan daawanaya Goobjoog oo xer Goobjooga, waxaan ka daawanaya odayaal Digil Mirifle oo dhahay ra-iisul wasaarahan garab taaganahay. Marka micnaheedu waxay tahay weli kala jebi oo isku diro, ma fahanti?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa aragnay kuwaasi, walaalayaal. Ma arkayse walaal kalaana soo wacay isagana, I don't know, ma arkayse inuu war dhiibtuu rabaa. Haddaba Fahad Yaasiin kursigiisii wuxuu geeyey maxkamadda sare. Maba la isku daahay. Aniga waa kuu sheegay maalmo ka horna live aan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay kuraastan optionka Villa Soomaaliya kuraasta maxkamad sare ay geynaysaa. Macnihii adduunka ma ogtahay judiciary system aa jira. Markay geeyaan maxkamadda sare 2 beri ay kusoo gebagabaynaysaa. Marka hadda Muuse Geelle maxkamaddaa looga yeeri doonaa, qasab waayo. Marka mashir jaraa'id buu qaban doonaa ka hor, kuraastii waa fasaxay buu dhihi doonaa si aan loo katiinadaynin. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, 2 daqiiqo. Soo dhowow.
Masha Allah, labada daqiiq, hal daqiiq waxaan kusoo koobaa. Qofkan ad dhahday Ilaahay khayr ilaa ogsiiyo, magaciisna maqaadaya ahlunaarka haween horna. Marka hore wuu baktiyey, maanta afkaaga wuu ku dhawaajis, weligiis wuu baktiyey. 3 beri uu yaali laamiga meeshaan suuq Boocle Madiina la dhahay, way khariyaan ummadda dhan waa ukiin gaalay muslim. 3 beri uu yaali isbitaalku ma dhimanay, isbitaalu ku dhinti, dhaawacu dhinta, been way kaas magas taas adduunka ayaa ku ciqaabay. Ciqaabtii adduunka Ilaahay waa tusi qabrigiis iyo meesha agagaarkiisna mala soo mari karo meeshan oo hadda ay dhisteen oo sacadka iyo mursada isku haasta meeshay ku duugan. Fariin waxaan rabaa inaan u diro madaxweyne Lafta Gareen. Haween horena waa kuu sheegay, dadkan kooda xiran iyo kooda caloosha hooyadooda ku jiro iyo kan joogo dhulkay giirgiiraan, haweenkii ma seexdaan. Gobolka ay keed saddex gobol dadkan waa u baabeen, gobolada oo Jubbooyinka iyo meeshaan la dhahay Baayi Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose inay ku baaba'ayn waa loo sheegay, sixroolayaalkooda iyo faalloodooda waa u sheegeen. Inta badan hadda waa ka baxeen, laakiin wel waa dhex fadhiyaan. Baay iyo Bakoolne ma ugu soo bixin oo baryo dhigaa layga tum dhigah Ciidiid keligiis maa, macal wiilkiisa iyo macal oromadooda iyo madeertooda, macal ilitareedooda, macal khashinkooda dhigaha layga tumi. Horta horku reer Baay iyo Bakool taasa ogaadaan. Waxaan u sheegaa madaxweynaheyga mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, gobolkan Shabeellaha Hoose waa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqaysan. Madaxdiis aad aadi magaalada oo caasimada oo ganacsiga iyo caasimada Koonfur Galbeed ganacsiga iyo deged aad u bixisay, maanta dagaalaa ka jira magaalada. Marka cid wadani ee ama maamul goboleed oo ammaankeeda ama sakuuradkeeda dad kale aan u dhalin mar hadday u haayaan oo gobol kale kasoo jeedaan, amaan meesha ma ka dhacayo. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne, reer Shabeellaha Hoose waa ku jecel yihiin, cid naceeb kuu qabta male. Naceeb waxaa lagu qaadaa dadkaaga markii hortaada lagu baabi'inayo oo dad kale uu qoslayo oo adigii ka aamustid. Maanta Shabeellaha Hoose gacanay ku jirtaa, gacantaas haddaa ka bixi weyso weligaa xaniima yeelanayso. Wax madax lagugu salaaxooyo, saddex xildhibaanaan ku siiyeynaa, madaxweyne haddaa iska naqo gobolka Shabeellaha Hoose 200 milyan qaad wax lagu dhaweeyo. Addoontii Cali Yuusuf gobolka Shabeellaha Hoose inay kugu addoonsadaan ay rabaane ka qabo. Wax kale aan ku dhahay male. Dadkan waa baktiyeen, dadkan dad ammaanta loo sheegi kara maa, meel hadda lagu tilmaamo maa. Jarmankan ku noolahay, wallahi uma dhaqmaan naaziyiinta oo la sheegaya Jarman ku nool saas uma dhaqmaan. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed, ka fiirsada dadkan, ehel ma galaan, walaal ma galaan, dirsna Ilaahay ma noogu dhigin. Mar ay dhahaan dad walaalaa isdagaalooy, maylan walaalaheena walaal manihi, dhalash managa dhexeeyo, dhaqan managa dhexeeyo, wax naga dhexeeyo ma. Anig kula hadlooy macalin lugeeye, anig kula hadlooy gabadheeda hooyooyinkooda iyago carruurteeda dhan iyagaa dhaleen. Waa dad aan gelin ehelnimo, walaalnimo, weligaa kugu mashquulsan inay ku cirib tiraan god ay ku geeyaan mee. Wallahi maalin inay garab ku siiyin. Dadkan gacmo wadajir aan gacmaha iska qabano. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa saan yiri iyo Ciidiidaa saan war dadkan waxaa u dardaarmay awowahooda kii Talyaani u shaqeynaya, addoon Talyaani Cali Yuusuf Gate, Cabdilaahi Ciise ninka la dhahaya u dardaarmay.
Dhammaan lama goorla dhan si u wada jira Cabdillaahi Ciisa u saxiix. Talyaani heshiisuu la galay oo buux ilaa hadda la hayo. Heshiiskaas Siyaad Barre waa ka baxay, waa boodi. Asiga waa ku jira Siyaad Barre, kii kale anaa Cadde, kulli waa qaateen. Soomaaliya ilaa hadda xor maayo, been lagu sheegin. Ciidankii Talyaaniga kula joogo. Heshiiskii waxaa soo celiyey Ceydiid. Cabdillaahi Ciise buugu u dhaafay, Ceydiidna buug kale u dhaafay. Waa buuggii saddexaad Caddi iyo Xasan.
Aad iyo aad qadkaa kaaga go'aaya.
Dadkan nolol kale ma haystaan, nolol kale ma haystaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Ugu dambayntii marka wararkii waan ku siiyey, hal su'aalaan ku weydiina adiga Soomaaliya oo hal su'aal ayaan ku warsanaya. Su'aashaasi dadka ifiirsanaya iyo dadka idaawan doona waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Genaraal Maxamed Faarax Caydiid ma dhintay mise wuu baktiyey? Su'aal waay, cay maahan. Soomaalida cay iyo su'aal ma kala taqaano. Xagguu ku soo dhaawacmay? Yaase dilay Caydiid? Yaa dilay? Ma Hawiyaa dilay? Ma Raxweynaad dishay? Ma beeshanaadaa dishay? Yaa dilay? Aweystuni anoo ka bixi rabaa soo gashay, soo dhowow.
Caydid.
Su-aashaas ka jawaab marka hore.
Caydiid waxaa waaye wuxuu ku soo dhaawacmay Hawar, dhaawaci Hawar uu dhintay. Marka waa
Cod kor u qaad, taleefon ku dhowow, ku soco.
Marka wuxuu u dhaawacmay dagaalkii Hawara, soo dhaawaca Xamar la keenay. Dee markii dambena waa tii madaxa ay ka jareen nimanka reer Hilool ay dhamaystireen oo si yani loo magaca Hawara lagu soo dhaawacay oo dhaawacaas u dhintay ay diidayeen, laakiin marka dambe reer Hilowla madaxa ka jaray. Tan kaleniyo odaygii oo Myland dhalay ama habar qudbisraa Habar Gidir kaga dhalay, Habar Gidirtan habartan la dhahay Habar Gidir ama habartii qudbisrada ahayd niyow aan raadina bal meesha dhalashada ay sheegayaan in meelahaas qudbisra ay ku dhasheen aan u malayna. Yani ma garanayo meesha ay ka sheeganayaan Habar Gidir iyo Myland.
Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu leeyahay walaalaynu nahay hadda.
Ha, qudbisrada habartii qudbisrada amay tahay hadde dadka qaamuuska ahaaya inay baaraan waaye odayga inuu habar qudbisro guursaday hadda ka hor in la baaro waaye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka keenay hadda inuu saas dhaho? Ninkii shalay nacaynayey oo eelaay xun loo joojin maayo, waa ka sarraynaa dhahayay, maxaa ka keenay?
Horta aadanow, meeshaan waxaa jirta, ma og tahay, criminala dhacay, wax oo cad oo banaanka yaalaana dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan kuraastooda dhan yani maxkamadda sare inay gacanta u gasha waa laga yaabaa, waayo dadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku cad ninkii oo garahii uu ninkii Garre oo dilay oo ninkii Digil ahaa oo dilay gacantiisa ciidanka asaga wataa dileen. Marka taas laftirkeeda waxaa waaye baaritaan badan ay u baahan tahay oo ninkaas aqal loo noqon karo nin gacan ku dhiiglaha aqalka inuu soo galo xildhibaan.
Waayo.
Marka walaalaanahay iyo yani tabartiya runta u sheegtay, ma fahamtid?
Annaga waxaan sheegnay in kuraastaasi maxkamadda sare la geyn doono hadhowdii haddii maxkamadda sare ma arkayse ay optionkaasi shaqayn waayada, marshal law in lasoo rogi doono. Hadda Fahad Yaasiin maxkamadda sare u geeyey. Haye, ka warran warkaan?
Aadan, qoladan maaragtay oo Ha, waa soo baxay, laakiin qoladan waxaan rabaa inaan ku wadeeyo qoladan maaragtay oo madaxtooyada fadhida, yani waa dad ay qoreenaa jirto ay leeyihiin laaluush qaada, annaga laaluushkaan ku siina qaada, laakiin laaluush kale haddaan qaadata dhigtaa dhiig ku jiraynaa.
Mise waxbaa ku duugan weli?
Hadda baasha la geynaya haw ku dhawaaqa dhac bush bushka ku garaaca. Laakiin qole kale hadday dhaqaalo u keentay, wax kasta u keentay, ma qaadan karo, marka way dilaya. Laakiin ayaga waxay u keenaan hore ku ansixinaa jug.
Hadda hadda nimankii Abgaal hadda waa laga booday, soo ma dhihi karno Habar Gidir Baydhabo iga hor?
Marka Walaalo, horta nimanka Abgaal dhaha maaragtay khasaaro waa khasaara ku dhacday nimanka Xasan Sheekh miyo dhibaato u keenay dadkan. Waa ayagoo qaqaawan ayaa Sheekh Aweys intay u yimaadeen waxay dhaheen: "Warkaale, dharkana noo xir, diinna na bar, dadkana nusada aan u noolaana na bar, annaga adaa anaan ku nahay." Reer Sheekh Aweys ay ku abtirsadaan mogta horta Abgaalkan. Marka weligoodba waxay ku siyaasad ahaayeen nimankaa Digil Miriflaha, meesha Digil Mirifle aaday aadi jireen, weligoodba ku siyaasad ay ahaayeen. Laakiin Habar Gidirta hadda ayaa.
Waxay tustay ookiyaalo beenay u gashatay, waxbay tustay. Hadda Abgaalkiyaa lagu dhahayaa walaalkaa ma anaga walaalanahay. Yani fiir, dadka adduunka waxaa loo dhashtaa mooga.
Abgaal iyo Digil iyo Mirifle isku siyaasad ahaan jiray. Habar Gidir Abgaal dhulkiisay soo dhex martay, macnihii wayna dishay. Haddana Abgaalkii macnihii waa laga kor qaaday. Hadda waxay leeyihiin Digil iyo Mirifle iyo Habar Gidir walaalo waaye. Hadda maanta saasaa taagan.
Hadda waa hadda fiir, Xasan Sheekh, aniga horta dadka ma fahamsana. Xasan Sheekh Abgaalaa sheege, yani cid uu axsaan u samaynayo male. Hadda cajaladii waa soo wareegatay, waa soo wareegatay. Rooble wuxuu ogaaday in dilkaasi ku yimaado, wuu cararay, wuu baqay, wuu cabsaday, wuxuu taagay war nimankaana iga soo qabta. Tan kale ee Xasan Sheekh horta wuxuu ka dhashay, moogtahay, qolo la yidhaahdaa Cali Gaaf.
Cali Gaaf, Cali Gaafuu ka dhashay. Mase gawaay dhulkaasay u badan yihiin. Macallin Dhiblaawe oo ma arkaysa Yaasin Farey iyo Geedishadoor ay ka dhasheen xataa ma jecla isaga, aad u neceb yahay.
Ma jecla, ma jecla, ma jecla. Niyo ninkaan nin waxaa ahaa Sheekh Saciid ay dhahaan oo Cali Gaaf oo yani masaajidka Siigaal uu degan yahay, ma fahamtay? Macalin Nuur agaarkii, Macalin Nuur iyo qoladaas, yani ninkaa habaaraa ku dhacay, ma fahamtay? Habaaraa ku dhacay, waayo wuxuu laayay wixii maangal ahaa, caqli lahaa oo Cali Gaafuu laayay, ma fahamtay?
Macallin Dhiblaawena wuu laayay. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii inaad soo koobtid, waqti ma hayo, duhurkaan rabaa inaan tukanno. Baydhabo go'aankeeda waxaa weeye, annagu waxaanu doonaynaa ra'iisul wasaaraha inuu meesha ka baxo, ama Qadar Guuleed inuu shaqada wado, ama wasiir kale in loo magacaabo oo shaqada uu wado. Labadaas option ay Hawiye miiska usoo saartay, maxay kula tahay?
Aadam, marka horeba waa dadka siyaasaddu inay fahmaan waaye. Ninkaan ma dhihin, moogtahay, afarteeda kursi maxaa lagu haystaa? Ninkaan wuxuu dhahay aniga ra'iisul wasaaraha ma la shaqaynayo, calaaqaadka waa kala noqday, khalaas waaye. Ma taagna waa Hawargidir.
Macnihii ma dhihin iyagu, ma dhihin kuraasteen hana loo daayay keliya ma dhihin. Waxay dhaheen Baydhabo waxay dhahday annagu Rooble bes waay, lama shaqaynayno dhanka doorashada. Marka go'aan cad waaye maano.
Waa go'aan cad. Marka ma u baahna yani ina hadda Hawargidir ay dhahdo walaalaan nahay iyo ina habartii qudbisarada aheeda.
Way Amisom waa tii la daad, Amisom waa tii la daaddaansaday. Hadda ma arkayse airportkii wixii oo dhan qamaysiiyeen 10-ka ilaa iyo 16-ka. Taasi ma u eg tahay marka 14-ka dhaarinta in macnihii aysan dhacaynin?
Dembiga ugu weyn, ugu weyn oo hadda la galaa wuxuu yahay, mataqaanaade, ninka la yiri wasiirka arrimaha gudaha wuxuu dhahay, moogtahay, Soomaaliya khatar weyn aa soo socota, khatar weyn. Waa tii Sheekh Shariif uu dhahay, moogtahay, aniso waa ka baqa arrintan, wax dhihi jiray. Marka tan uu leeyahay khatar weyn aa jirta, alora ninkan waxbuu wasiirka arrimaha gudaha waaye.
Marka haddee tallaabaday qaadaanba Rooble iyo mucaaradka iyagaa macnihii Villa Soomaaliya ay ku caawiyaan. Tallaabaday sameeyaan ma dhihi karnaa khatar weynaa soo socota hadday dheheen Amisomna, dee khatarta inay ka hor tagtay ka shaqaynaysaa marka.
Waxaan u maleeyaa waxa caqliga waxa ciyaalka jiray xaafadda, maaragta, ciyaalka xaafadda sheekada waraa meeshaas khatar waa inaga qabo. Wixii hadaladii waxay u malaynaya inay wax caqligal ay tahay oo caalamka laga dhaadhicin kara, moogtahay. Wasiir arrimo gudo dhan waayo, markaasuu leeyahay khatar weyn soo socota arrintaa laga gaarin. Alora ja ninkaa wuu sheegay hadhowdi haddii xataa arrintaa lasoo gabagabeeyey, waxaa soo dhammaadaan ase maxkamada lagu saaraa. Khatarti weyn aad ogeed aadan madaxda aan usoo sheegin oo madaxweyne aan ogeen, sirdoonka aan ogeen.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Walaal kalaan macnihi siinayo, walaal Sucaad ay dhahaan, ma arkayse gabar inay tahay aan u malaynaayo. Annagu shacab uma jawaabna. Waxay leedahay foolxuma inta la soo fadhidaa. Waayahay, macnihii may abuuri kartaa mar kale. Midda kale, macnihii yaa kuu sheegay inaan fool xumahay? Islaantayda hadda day ku maqasho, soo lagama yaabo inay daaqadda kaaga soo baxdo. Adigase aniga hadda waaba taaganahay, kalsooni baan isku qabaa. Adiga bannaanka may soo dhigi kartaa inaad foolxun tahay, inaad qurux badan tahay? Hala arkay. Ani adiga ma tartanna horta, ma is soo dhig. Marka ugu horraysa aniga waaba taaganahay, fiiri ninkaa shaatiga xidhan, bidaarta leh, mas'uulkaan ahay. Adiga laakiin aaway, maba laguu jeeday. Marka yaa foolxuma ku caynaysa? Waxaa laga yaabaa in aad madowdahay, guban tahay, oo ma arkayse macnihii aad u eg tahay, ma arkayse, reer aakhiraad oo aan lagu daawan karin.
Sidii malayna aad daba surxan tahay. Marka horta isoo bandhiga lagu arkay, markaasaad qofka marka la arkaa la tartansiin karaa. Soo dhowow, maxaa kaaga baxaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo?
Wallahi, assalaamu calaykum. Anugu hadal saa u fiican Cabdiraxmaan kama maqal weligay, ma garatay?
Maxaa ku kalifay baad is leedahay? Digil Mirifle wuu necbaa isaga.
Tabar, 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 isku soo duub hal eray, tabar, tabar ba halkaa dhigtay. Mana aha macnaha waxaan ku qaanshaa wuxuu markaad gar daran tahay, ma garanaysaa, oo aadan sharciga raacayn oo aadan daacad ahayn oo macnaha aad rabto dad wax aadan xaq u lahayn aad raadinayso, dee tabartu way iska imaanaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka wada 77 cod baa halkaa yaalla, waa saddex gobol. Waxaad ku dartaa saddexda kursiga kale ama 16-kii gedaba ku dar, hadday ugu yaraadaan waa 90 kursi baan u malaynaya, waa 90 kursi. Afar gobol oo waddanka waa 18 gobol, afar gobol baan doorashada ka qayb gelayn. Macnaha qofkii sharci garanayo ama waddanka fahamsan ama siyaasadda fahamsan ama dastuuraadka fahamsan, waxay noqonaysaa waxaan waxa ku teliya ilaa hadda waa isweydiinaya caqliga noocan meesha laga keenay ee la yidhi looma joojinayo, ma garanaysaa, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo. Macnaha logiga meesha kamid ilaa hadda waa la yaabanahay, ilaa hadda waa la yaabanahay. Marka waa iska xikmad darro. Marka calaa kulli xaal tabar baa wuxuu sheegtay qolyahaas jooga Baydhabo ee Lafta Gareenna waxa weeye hadal historigu sameeyey, taariikhda galay. Wanaag baana ka kordhayoo meel malax ka buuxday oo buuxday oo aad u kulayd oo xanuun baa isyaa la saray, ma garatay?
Aad iyo aad. Waxaanu sheegnay haddaad nala socotay in kuraastan afarta ah maxkamadda sare la geyn doono, xukunkana uu soo degdegaayo, dembina uu ka dhalan karo sida guddiga Muuse Gelle in lagu qaado. Haddaba Mafaad Yaasiin hadda maxkamadiiyuu geeyey war wixii marka warkaan sheegnay inuu soo baxay ma moodaa Ilaahay amarkii?
Absolute, wuu soo baxay. Adaa hadda adaa ii sheegay, waa horena waad igu tiri maxkamad bay geynayaan dhowr wiil ka hor bay ahayd markaad halkan ka sheegtay. Maxkamadda haddii la geeyana waxaa la odhanayaa ninka la sheegaysa Muuse, waxaa soo baxaysaa Muuse inuusan shaqadan daacad ku ahayn. Waxaa soo baxaya wax allaala wixii bari ka dhacay, dadkii lagu laayey, Jamaalo loo diiday kursigii, embiyaashii meesha Kismaayo sidii loo galay, macnaha waxyaabahaas oo dhan. Marka ninkan markii horena shaqada nin yaqaan ma ahayn, nin sharci yaqaanana ma ahayn. Markii horena meesha waxaa soo keenay ninka la yidhaahdo Deni, xaggiisu ka yimid, waxaa lagu bedelay nin la odhan jiray Ciro.
Ha, laakiin adoo raalli ah, macnihi haddii aan gabagabayno, magaalada Baydhabo waxayba taagan tahay annagu kuraas ma ka hadlayno ee ra'iisul wasaaraha lama shaqaynayno, hana laga bedelo. Balka warrantaasi soo arrin kale maan.
Waa sax, arrintaas wax cid ka murmi kartaa ma jirto oo hadda doorashada intuu gacanta ku hayay Roble waa sanad baan u malaynayaa, soo maaha?
Nacam.
Maalinba maalinta ka dambaysa marka isbaaro la qaadaba mid buu dhigayay, taa marka la qaadaba mid buu dhigayay, hadda tii uu ku dhiman lahaabuu dhigay.
Marka laakiin kuraastan haddii la fasaxa xitaa Baydhabo annagu macnihii lama shaqaynan ra'iisul wasaaraha hadday taagan yihiin, Rooble sow khatar kuma jiro?
Fiican, waa dawada ugu fiican ee doorashadana ku suurtoobayso. Arrintaas waa waajibka, waajib waxaa ku ah Lafta Gareer iyo maamulka Koonfur Galbeed inay yidhaahdaan ninka lalama shaqayn karo, waana xaq, waayo lalama shaqayn karo waa run. Haddii kale meesha hadduu sii joogo kama baxayno dhibaatadan.
Way Sheekh Shariif
Uu liqi lahaa ya.
Way Sheekh Shariif Sheekh Axmed Baydhabo inuu aaduu rabay kaarka uu qaato, laakiin qolyahan Habargidir way kaga hormareen ma dhihi karnaa? Waatan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii uu walaalaheenna waa Digil Mirifle lagama tegi kara taagan yahay isagoo kasoo horjeeday.
Kolley qabiil ahaan iyo mucaarad ahaanba tartan baa jira, waayo sida muuqata waa kuwii xagga u baxsaday meesha la yidhaahdo Galmudug markii meesha la aaday, Shariifka markii uu aadayaa. Marka xag qabiilna waa laysu riixayaa oo waa iska caddahay. Xagga siyaasadana iyaga laftooda marka la eego tiimkan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka hadda adisha in Cabdishakuur kooxdiisa iyo Xasan macnaha iyo Shariif waa kala laba kaam. Marka waa sheekadii ahayd geel jiruhu geela waa wada jirtaa wuuna kala jirtaa.
Aad iyo aad. Ma arkayse AMISOM waxaanu sheegnay macnihii in nimankan mucaaradka iyo Rooble ay isku diraan mar walba Villa Soomaaliya caawiyaan tallaabaday qaadaanba. Madheeray isku direen hadda 10-ka ilaa 16-ka waxaa la yidhi baaritaan baan samaynaynaa, AMISOM saasay leedahay ama ATMIS. 14-kana macnihii dhaarintii bay ballamiyeen, koramka wax yar ka dhiman.
Hadda annagu waxaanu sheegnay marka qiyaasteenna in 14-ka iyo bishan soonka waxba dhaarin aan dhici karin iyo doorasho toona oo bacdal soon inay noqon doonto. Ma muuqataa adig, ma kuu muuqataa 14-ka bisha in la dhaarinayo, iyadoo hadda AMISOM ee magaaladoo dhan xidhay, siiba garoonka iyo?
Horta dhaartaasu macaan hadda waaba waxu malaynaya hadda muhiimba ma aha. Waxaa ka horeeya dadka maqan ee hadda Baydhabo jooga ee ilaa 90 ku dhowaadka iyo Gedo kuwa ku maqan yaa ka horeeyaba. Macnaha waxaa la yidhi biciidka aan dili doono, haragga aan ka jeexi doono, subaga aan sabeentaan soo siin doono, subaga aad macnaha ka soo samayn doono i cab baa moogta nin ku dila islaan moogta waxbaan dhaarin doonaa. Waxaa ka soo horeysa 90 kursi baa maqan, afar gobol baan hadda meeshan joogin. Macnaha halkaa markuu yimaado dhaarna, macnaha anigu sidaan ogaa sharciga Rooble dhaar xaq uma lahayn. Baarlamaanka wax iyagaa isdhaarin jiray, qofka ugu weyn baa dhaarin jiray saan maqlay. Marka dhaartan lagu cararayo waa sheekadii kooramkii, ma garanaysaa, 200 ee la hadalaya, ma xusataa, iyo la xidhiidha tan AMISOM. Ninka la yidhahdo Madera, qofkii inuu fahmaa fiican la fahmo, Madera waa Africanist, waa nin Africanista. Madera wuxuu ka yimid waddanka Mozambique. Soomaaliya 1974 askar Soomaaliya ku dhimatay Mozambique oo u dagaalamaysa Mozambique, iyadoo la dagaalamaysa South Africa. Marka Madera international communityga wuu ku jiraa, laakiin lagama jecla. Waa waxa loo kashifay wixii laga duubay, waayo sheekada anti-Somalismka ee raceka ku salaysan ee Kenyaatiga iyo Ingiriisku wadaan iyo James Swan, ninka yidhaahdo Madera qayb ka mid a maaha, ma garata? Marka sababtaa weeye sababta hadalkiisana loo sameeyey. Ninka Roblana xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu ku karaahiyeystay saan maqlay waxyaabo badan oo uu rabay inuu fushaday uu ka hor istaagay, oo ay ka mid tahay arrimo musuq maasuq, doorashadan oo damca inuu maaragtay dhinac kale oo meeshii ayan ahayn in loo kaxeeyo. Marka waxyaabo badan baa Madeira ku saxsan yahay oo macnaha lagaga neceb yahay meesha Xalane uu joogan. Haddana waxaan aaminsanahay isku daygii rasaastii iyo dagaalkii ka dhacay AMISOMta gudaha in ay dad badan ka dambeeyeen oo isaga loogu talagalay in wax lagu yeelo, ma garata? Waa anaa anu aaminsanahay, laakiin xaqiiqaysa maaha, ma garata?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waktiga oo gabagaba ah, Hinda ayaa soo gashay. Hinda, 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum Aadalo, waqti dheer kaama qaadanayo. Waxaan rabay mataqaanaa in la isweydiiyo. Horta kursiga waa sax oo waxa waaye maxkamadda waa la geeyey, waa ifahamsamaa, waa qorantahay meeshaan Facebook iyo adduunyada lagu soo daalacayno inuu gudbiye dacwo maxkamadda u gudbiyey, guddiga doorashooyinka gudbiyey, ninka la dhaho Fahad Yaasiin. Waxaa isweydiina, waxaan ogeyn inay baryahan dhandhahayeen 14-ka waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada. Xagee lagu dhaarin doonaa talow? Ma waxaa lagu dhaarinayaa kuwii Puntland iyo kuwii Jubbaland? Ma waxaa la geynaya Kenya maa la geyn doonaa talow? Horta waa in la isweydiiyo, saas ma.
Ku soco.
Marka aniga waxaa adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa, Soomaali hore u maamaaday, waxay tiri ninaan kuu furi doorin yuusa kuu rarin. Joyo Rooble waxa way garow ku jiraa maanta nimanka geliyana. Rooble horta sharaf ay waa maanta sharaf ayuu yeelan lahaa runtii markii laga hadlo, hadduu daacad u wadi lahaa doorashada oo sida ay tahay aan ku uga soo bixi lahaa, waxaa dhici lahayd aan ku iri marka dambe in asaga la doorto.
Hinda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad inuu yahay maad ku tirisaa mise muxaafid?
Walaa xawla walaa quwata, ninka adduunka ugu xun inuu yahaan ku tiriya ani.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yidhaahdo walaalaheenna Mayland lagama tegi karo, ma arkaysa, waa in la qarxiyaa.
Sax.
Hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Aadanow, indharunay ku ayaan maqli jirta.
Nacam.
Sheekadaasaa haysata, waxaa waaye indharunay ku ooyeen, runtuu arkay. Marka waxaa waaye waa inuu wax dhaho sasabto, maxay tami kara maanta? Waxaa waaye isagaa dan leh, marka inuu wax sasabo waaye, xeeriyo waaye, ilan dantiisuu ka hadlayaa. Bal fiiri wa
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Digil iyo Mirifle codaduu ka raadinayo ku gorgortamo. Siciid Cabdullahi Axmed Madoobe ma weydii kara miya?
Dabcan. Maya, hadda waa ogtahay in la dhahayo no, waxaa tahay ii sheeg ninkii kuwii Cali Aadan mu waa wixii
Allow yaa isku kaydiya.
Addoomadii Cali Aadan. Marka ma ku dhacaan sooma. Marka walaalkay, Allah nacasiyo kowdha. Haye walaalkay, haye, salaamu calaykum.
Waayahay, ma arkaysa walaasha, waa salaamayna. Hinda way mahadsan tahay. Gabar Habar Giirta waxaa ku jira dad fiican runtii oo ma arkayse furfuran sida Hinda oo kale. Waay, soo dhowow.
2 daqiiqo maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay, Khadkaa kaa xun, arkaysa khadka hagaajiso, hadal.
Ya shabaab. Soomaaliya hadda waxa waaye isbeddel oo siyaasadeed oo weyn oo weyn ayaa ka jira, ma fahanteen? Hase yeeshee marba marba waxa waaye waxyaabo badan ayaa la isku qaadqaadayaa. Runtii arrintana waxa waaye qolyahan oo mucaaradka iyo gudahan Hawiyaba arrinta aad iyo aad ay aada xun tahay. Maanta si allaale si ay wax ku qarba ay ku haleen karaan ee maanta ay dhan kale arrinta ay ugu gedi karaan ayay samaynayaan. Laakiin aniga waxaan qabaa in maanta waktigaas hadda laga soo gudbay. Dadkanna waxa waaye gadaal ay qaabtii ka arkeen, haddana wakti ma haystaan. Arrintanna waxa waaye mindidan waa ku tagtay. Laakiin aniga hal shay oo keliya ayaan maanta, Ilaahay kuma darnaaday, aan usoo jeedinayaa Myland. Waxaan dhihi lahaa Myland maanta waa ujeediin in isbeddel weyn uu jiro. Runtii waxaan dhihi lahaa dabeeshana agtiina ay u soo baxday, waa in si wanaagsan oo fiican oo nidaamsan aad aaga faa'iidaysataan. Runtii sidii maanta laidinkugu telinayay in baarlamaan laidinkugu xijinayo hadda kadib labada kursi ee ugu waaweyn, kan madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, hadda kadib ha laidinkula xijiyo. Baarlamaan damba yuusan soo noqonin. Teedi kalena waxa waaye nimankan ma fadhiyaan macali aadan, waxay samaynayaan isfurfuritaan badan, waxay ka shaqaynayaan sidii RRA ay ugu burburiyeen, sida hadda Digil iyo Mirifle haddana inay dhex galaan ee Digilkii iyo Miriflihii kala dilaan ayay rabaan. Hase yeeshee waxaa ayakana muhiim ah nimanka Digilka ah waxaa iyo Miriflaha waxa waaye haddii 95% hadda waxaa u muuqdaya inay ra-iisul wasaare ay qaataan ama madaxweyne ay qaataan, hadday qaataan xilka si nidaamsan ha ku kala qaybsadaan, liannu waktigan hadduu tan kale ay dhammaato ay soo socoto si lagu faa'iidaysan, waa in ay hadda ay ka digtoonaadaan si dhexdhexdooda loo soo dhexgelin, xilkana si nidaam ay u qaybsadaan, si hadda kadib xilkan ra-iisul wasaare ama ee madaxweynaha ay iyaga loogu sharciyeeyo, sida hadda waagan ay hadda nimankan ay dhalanteed ugu naqatay in arrintii ay ka wareegtay. Haddii gacantiina ay soo gashato arrintaas, waxaa laydinka rabaa inaad xoog u haysataan, si nidaamna aa u kala qaybsataan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaasi. Walaalayaal, duhur wanaagsan meel walba waa joogtaan. Siyaasadda meeshay taagan tahay waan idiin sheegnay. Waxaan isaga tegi doonnaa insha Allahu tacaala dardaaranka Rabbi ka cabsiga. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay idam alle jannatul firdowsa.